Annagaa indhahayna waxaan ku aragnay xoolo dhintoo xoolo kale cunayo, annagaa ku aragnay hadda magaalada intaan soo gelayn ku aragnay. Dabcan waana un ka sii daranta xaaladdu, biyo la'aanta iyo dhibka jiro kulli waa nooga sheekayseen. Akhyaaray, waxaan idinkugu nimiday kormeer iyo indhe indheyn iyo xaaladda inaan aragno. Dabcan meesha aan ka nimiday meel dheer waayo, waxaan ka nimiday ilaa iyo Xeraalaan soo marnay, haddana halkan ku ekaana doono, ilaa iyo Afar Waaqa inaan gaarnaan rabnaa oo aan runtii dhulkaan oo dhan tunno, Wisil caawa u hoyano, kadibna Hobyo halkaas aan sii soconno. Dabcan meel kastoo aan tagnane dee waxaa ugu darnaa nolosheeda biyaha waayo. Saa darteeda degmadan waxaan ugu talagalnaa 100 booyadood inaad naga guddoontaan oo runtii aan rabna inaad ka dhaamisaan halkan, dadka inta meelaha fofog joogana aad gaarsiisaan. Runtii waa ognahay baahida jirtaa inay aada u ballaaranta, inay dadkii xoolihiina badar la siinayo, dadkiina badar ay rabaan, biyihiina uu kasii maqan yihiin. Runtii marka waa uun hadda horudhac waay, waana idinku soo foolloona, waana idin imaan doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan runtii idinkaga mahad celinaynaa isku duubnida iyo runtii saa isugu duuban tihiin iyo saa u dadaalaysaan. Waxaan kaloo mahad celinayaa runtii guddiga abaaraha Galmudug oo guud ahaan runtii dadaalayo oo isku dadkana abaabulay, runtii muddo dheer ka shaqeynaya inay abaabulaan dadku isku tashtaan, iyaguna meel kasta ila taagan. Waa idinkaga mahad celinayna, soo dhowaada. Waa ku faraxsanaa runtii inaan idinla joogno maanta. Dadaalka haystaana indhahayna aan ku aragnay. Dabcan xaaladda waa aragnay, waa nooga hadasheen. Annagaa indhahayna waxaan ku aragnay xoolo dhintoo xoolo kale cunayo, annagaa ku aragnay hadda magaalada intaan soo gelayn ku aragnay. Dabcan waana un ka sii daranta xaaladdu, biyo la'aanta iyo dhibka jiro kulli waa nooga sheekayseen. Waxaasoo dhan Ilaaha naga saari kara, Allah naga saaro. Annaguna waxaan ku dadaali doonaa, annagoo dabcan iskaashanayno, in horta waxaan laga baxo. Abaarta waa soo laaban doontaaye oo waaba la hubaa inay soo laaban doonto, waxii la arki jira waaye. Waa in aan hadda u sii diyaar garowno sida biyaha soo socda oo roobka loo qaban lahaa, sidii ceelasha loo badin lahaa. Dabcan arrimahaasoo dhanna ayaamahan oo dhan wadna inaan ka wada hadalno maamul Galmudug.